Halkani waa Wadani News.
Aniga dhimashada ma igu haysa, culays iguma hayso. Dhimashada waa u taagan habeen iyo maalin. Qof oo ka sisaqahayana ma ihi. Marka laakiin waa been abuur waxaas ayada. Horta aan kusaxa marka hore, dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug uma dhexeeya, Ahlu Sunna iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeya, ama state ha ahaato ama federal ha ahaato.
Waaya, waa saa sheegtay. Haye, bal soo dhawow.
Marka Ahlu Sunnana dadkoodana wada ma ahan Ahlu Sunna, macnaha waa niman urur diimeed ah oo magacay rabaan ba isla baxay, magaca iska quruxsaday maahane waa niman aan Shabaabka waxba ka sukayn. Marka dagaalna waa wada galnay maanta, waana ku guuleysanay. Magaaladii Gurceel ay gacanta ku hayeenna waa gacantooda waa ka saarnay. Marka howluhu waa meelahaasii jooga, waxyaabahan barabagandada oo Facebooka iyo meelaha iyo sawirada la dhigayo oo leeyahay Baakay waa dhintay iyo hebelka iyo kan iyo, aniga dhimashada ma igu haysa, culays iguma hayso. Dhimashada waa u taagan habeen iyo maalin. Qof oo ka sisaqahayana ma ihi. Marka laakiin waa been abuur waxaas ayada.
Waa gartay. Hadda xaggeed ku sugan taha oo aad igala hadlaysaa?
Gurceel bartamaheedan kala hadlaya, laamiga dhexdiisaan lugeynaya, si nabadgelya ku dhex lugeynaya.
Waa gartay. Maanta waxaad ka soo dhaqaaqdeen magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya. Bal iska horimaadkii aad la gasheen Ahlu Sunna iyo xaaladihii aad soo martay muddadii aad waddadaas kusoo socotay nooga waran.
Wallahi nimankan ama sufaha la yidhaha ama sunnaha la yidhaha ama magaca kale oo qurxan hala baxeene, niman nabadiidka Soomaaliya kusoo nabadiidka Soomaaliya kamid ah waaye, oo xisbi ah oo magac ulama sheegta. Anigu hadda magacaas qiimaha badan ay leeyihiin ama ay macnaha lagu sheegahayaaba aan diidanahayo. Waa sunno, waa caqiido wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ee dhan ay haysato. Ma ahan marka magacaas ayaga malahan ummadda Soomaaliyeed, inta sunnada ama inta muslimka muslimiinta ahaa iskale magacaas. Waxaan rabaa marka wax culays ah oo haba yaraatee shaqada qaranka oon hayno oo aan dhibsano oon aragni ma jirto. Dadka qarandiidka ana in lala dagaalo oo gacan bira lagu qabto waa waajib muqadasa waaye. Marka ayaguna dadka qarandiidka ay noqdeen oo macnaha kooxaha qarandiidka waa koox kamid ah oo kooxaha oo qarandiidka ah. Marka wax hadda oo caqabad oo aan kala kulanayna maba jirtaba.
Waxaad ii sheegtaa
Waajibkii aan lahaynaan ka qabsanay, waajibkii aan lahaynaan haysanaa.
Mar hadduu dagaal dhaco waxaa jira khasaare ka dhasha. Waxaad iga warantaa maxaa khasaaro oo idin soo gaaray idinku, maxaadse gaarsiiseen culummada hubaysan ee Ahlu Sunna?
Saaxiibkay, horta su-aalahaas badan inaad weydiiso kumaana ballansaneen. Waxaan kaa rabaa wax khasaare ah oo haba yaraatee qaranka Soomaaliyeed soo gaaray maba jiraanba.
Iyaga Iyaga maxaa khasaaro gaarsiiseen?
ku dhahay taas iyada ah. Waxaan rabnaa ciidanka ama dowlad goboleedka ee stateka ee laga xukumo magaaladan ha noqoto, ama ciidanka qaranka oo aagan jooga ha noqoto, madaxda ugu sarreysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jirta ay joogto, wasiiraa jiro oo qaabilsan wixii warfaafin ah, iyagaas la hadal ee la xiriir. Aniga su-aashaad igu weydiisay kow, waxyaabahaad baraha bulshada ku aragtay inaad xaqiijisay aheyd, waana kuu xaqiijiyey. Magaalada Gurceelna gacantaan ku haynaa, ina xaqiijiso waxyaabahan kaleeta. Marka oo su-aalahan kaleeta ciddii iska leh iyo kala xiriir.
Waaya, ugu dambeyn halka haatan aad joogtaan xaggeed uga dhaqaaqaysaan?
Meeshii qaranka unoo amro.
Dagaal qaraar oo saacado badan qaata ayaa caawa soo gaaray gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona dhanka kale saraakiil iyo ciidan badan ay ku geeriyoodeen dagaalkii galabta ka qarxay magaalada Gurceel, iyadoona dhanka kale Ahlu Sunnana ay qabsatay gudaha magaaladaasi. Yuunus Duran Cali haynoo soo koobo warkan.
Dagaal qaatay in ka badan 12 saac una dhexeeyey ciidamada dowladda oo garabsanaya kuwa Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna ayaa maanta waxa uu ka dhacay inta badan xaafadaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dagaalku ahaa mid xoogan saaka aroor horena bilowday ayaa soo gaaray salaadii maqrib ee caawa, iyadoo labada dhinac isku qorax dhacsadeen. Dagaalku ahaa mid xoogan ayaa dhinacyadan waxay isku adeegsadeen inta uu socday hubka noocyadiisa kala gedisan, waxaana xaafadaha qaar oo ay deganaayeen dad shacaba ku dhacay hoobiyaal habow ah, kuwaasi oo sababay in guryaha qaar dab ka kaco waayana wax damiya, taasna ay keentay inay basbeelaan. Goobaha sida weyn dagaalku uga dhacay ayaa kala ah Ceel Abshir, Shimbiro Oorshe, qaybta 21aad, jaamacadda Bosniya iyo saldhigga booliiska Guriceel. Labada dhinac ayaa midba mar lala kacay intuu dagaalku socday, mana jirta cid guul ka gaartay dagaalkan, waxaana caawa labada dhinac isku ag fadhiyaan xaafadaha Guriceel, inkastoo xoogaga Ahlu Sunna sida wararku inagu soo gaarayaan dib ula wareegeen saldhigga booliiska ee xarunta degmada oo saaka ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Galmudug. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac badan ayaa sidoo kale dagaalkan ka dhashay. Inta la xaqiijiyey geerida ayaa ka badan 20meeyo qof oo iskugu jira shacab iyo askar, waxaana la sheegayaa in saraakiil sarsare ay dagaalkan ku geeriyoodeen. Dhaawaca ayaa sidoo kale gaaraya 50meeyo qof oo u badan dhinacyadii dagaalamay. Dadka dagaalkii maanta dhanka dowladdu uga geeriyooday waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka Danab ee Galmudug, Gaashaanle Cabdilatiif Axmed Culusow Feefle, waxaana dhaawacuu soo gaaray saraakiil hogaaminaysay ciidamada Haramcad iyo Gorgor. Xuseen Cali Xasan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in madaafiic ku dhacay goobo ganacsi ay sababeen dab xooggan oo khasaaraha hantiyadeed geystay.
Waxaan ahay dadkii Guriceel ku go'doomay, dagaalku ku qabsaday maantay. Dadkii hore hore uga barakaceen, wax ku haray ma jirin. Dadkii ugu dambeeyaan ahayn, intii ugu dambeeyena maanta gaxan korkanagaana lagu dagaalamaa. Xabadii 2 saac, 1 saac iyo bar nagu bilaabataana nagu socota ilaa haddana wax xala oo lahayo xabad ahaynna ma jirto. Wayna nagu dhacay, maatadiina qaaray ugu tagtay daafaha. Khasaaruhu waa badan yahay, lama soo koobi karo. Dhaawac badanaa jira, dhimasho haddeertan aniga tirsiga intaas waayo cadada kuma dhihi karo. Qaybihii dagaalamayay, labada qoloo dagaalamayday u badan yihiin, laakiin dhaawac badanna waa jiraa. Meelo badan oo gubtay oo degmada Guriceel oo ganacsada oo meelo lagu ganacsiga kamid ayaa jira. Meelo gargaarka degdega ah jira oo ahaa oo gubtay, iyakuna hoobiye lala dhacay. Khasaarahaasoo dhanna wuu jira. Welina waa nagula kor dagaalamaa. Waxaan sheegi karnaba male, ummadii aada u dhibaataysanano, weli xabadii saaka nagu bilaabataa nagu socota.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo shir jiraad ku qabtay Dhuusamareeb ayaa sheegay in ciidamada Ahlu Sunna weerar cad ku soo qaadeen saakay aroortii ay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda.
Waxaad ogtihiin muddo bilah in kooxaha dowladiidka ah ee magaca Sunno xambaarsani ay qabsadeen magaalada Gurceel, halkaasoo ay lumiyeen dhammaanba kala dambayntii iyo sharcigii ay u hoggaansami wada diideen, ay keentayna in dadka shacbigaahi ay ka qaxaan, ganacsiga iyo noloshuna ay xirmaan. Muddadaas bilsha ah ciidamada labada heer ee dowladda waxay ku sugnaayeen goobahooda. Dowladduna waxay ku baaqaysay oo dhegaysanaysay si walba oo nabad ah oo aan dhibaata uga dhicin inay nimankaas uga baxaan deegaanka, loona ilaaliyo inuu halkaas ka dhaco dhibaato shacab. Waxaase nasiib darro ah saaka aroornimadii hore iyagoo soo dagaalgeliyey ardayda dugsiyada qur-aanka iyo haween iyo dad da'ah inay soo weeraraan fadhiisimada ciidamada. Ciidamaduna waxay uga jawaabeen si kulul ayay uga jawaabeen, waxayna gaarsiiyeen jawaabtii ku habboonayd. Halkaa waxaa ka yimid firxad iyo kala yaac. Waxaa ciidamadu ay gacanta ku dhigeen arday yaryar oo ilmo yaryarah oo ardayda dugsiyada qur-aanka ah, annagoo uga digayna una sheegayna ciidamadu inay si raxmad leh ula dhaqmaan ciyaalkaas yararkaa la qabtay oo lasoo qalday. Dhammaanbana goobihii ay awal joogeen ciidamada dowladdu waa la wareegeen, firxadkooduna wuxuu u baxay dhinaca miyiga. Raggii ka dambeeyey arrinta noocaasa iyo faldambiyeedada ee looga hor imaanayo sharciga dowladda iyo kala dambayntana waa lagu raad joogaa. Waxay mudan yihiin ayaana ay dowladdu la qaadan doontaa. Dadka reer Galmudug ama dadkii ka barakacay deegaankaasna dhammaanba waxa loogu baaqaya inay deegaanadooda si nabada ugu soo noqdaan. Dowladduna waa taakulaynaysaa, ciidamadana waxaa la amrayaa maxaabiistu darajay doonta ha lahaato, cid kastoo la qabto in si naxariis leh loola dhaqmo oo loo soo dhoweeyo oo loo xanaaneeyo, ama dhaawac ahaadaan ama ha fiyoobaadaan. Cid kasta oo dowladdu waxay u degaysaa arrimaha noocaasa ee lagu burburinayo dowladda Galmudug ee lagu carqaladaynayo kala dambaynta iyo sharciga meel kastoo iyo daraf kastoo ay Galmudug ka joogaan.
Dowladdu isha ayay ku haysaa, waxayna ku qaban doontaa gacan bir ah, loomana dulqaadan doono. Waxaan u baaqaynaa dhallinyaradii la qalday ee haata duurka galay si nabada inay iskugu soo dhiibaan dowladda. Ciidamada dowladda waxaan faraynaa inay si walaalnimo ah oo ehelnimo ah usoo dhoweeyaan, aan waxba loo geysan.
Guriceel waxaa horey uga qaxay kumanaan qof oo ka baqayay in magaalada ku qabsada dagaalkii maanta, inkastoo xaafadaha qaar weli dad ay joogaan. Lama oga wakhtiga uu dhammaan doono dagaalka haatan ka socda Guriceel, mana jiraan wax wada hadal ah.